Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaam meel kastaa joogtiin. Kusoo dhawaada Umu Maxamed Channel. Waa idinkaga mahad celinaa share, like, comment aa suubisiin. Dadka nagu cusub oo subscribe-ka sameeyeyna waa usoo dhaweynaa, maasha Allah. Dadkiini horena waa ku mahadsantihiin la socoshada ay la socotiin. Dadka cusub oo rabaan inay ogaadaan Umu Maxamed waxyaabaha ay sameyso, please subscribe, insha Allah. Subscribe kalina ha ku ekaanin, bellka furo si wixii ay kugu soo dhacaan. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno, maadaama maalmahan oo dhanba aan ka hadlayn oo dadkii dhan oo qalqal iyo walaac iyo oo galay, waxaan rabaa inaan ka hadlo dhammaan dadkoo dhan meel kastay joogaan, aan kala hadlo astaamaha lagu fahmo cudurkan coronaviruska ama COVID-19 ay dhahaan. Maxay aheetoy astaamihiisa? Marka ugu horeysa waxa waaye xumad oo qabow iyo kuleelba leh. Marna qofkii oo kululaanayo oo xumad badan oo 38 degree ka koreyso ood fahmi kartiin. Iyo maxaa la dhahayay, marmarka qaarkoodna qofkii kuleelka intoo ka bata haddana madax xanuun aada u weyn oo madaxi aada u xanuunayo qofkii, qufac oo markaas oo aan markii hore dad waxaa jiro allergic iyo waxyaabo iska laho qufaca yaryar iska qaqabi jiray. Kaas ma aha, qufac aan caadi ahayn oo kale oo kugu soo biiray oo aan la xiriirin allergy. Dadka allergyga qaba iyo dadka hergebka caadiga iska qufacaa jiri jiray oo adiga ka duwan kii hore. Waxyaabahaas astaamaha lagu fahmo waaye. Marka insha Allah waxa waaye sida looga maxay sida Ilaahay ka dhigaynu ku dhammaahaya. Laakiin hadda world, maxaa la dhahay, WHO kuwaan ay dhahaan oo marka lasoo gaabiyo WHO ay dhahaan, laakiin waxa waaye World Health Organization waxay soo saartay warbixino. Warbixinadaas markii aan fiiriyey, macnaha khaasatan sida xaaladda dadka ay u maleeyaan iyo sida ay tahay hadda, markaan usoo rogno dhinacan UK, wararkii ugu dambeeyay oo laga soo saaray waxay aheeday 80% dadkii macnaha oo ku dhacay, 50% iyo waxaa u badan dadka oo maxay horta ilmaha wuxuu ku naqanaa sidii hergab oo kale, waana ka kacayaan sida ugu fudud. Weliba hergab fudud oo ugu dhacaa, wayna ka kacayaan insha Allah. Dadka 60 sano ka weyn, khaasatan dadka 80 sano kasii weyn oo caafimaadyo jirooyin kale iska qabay oo ku badan yahay ayaka kaas. Macnaha boqolkiiba dadka hadda populationka oo UK waxaa lagu qiyaasaa ilaa 66 milyan. Marka 3% u dhimato marka la fiiriyo. Marka wax weyn ma ahan, qofka Ilaahay ugu talagalaana ku dhimahayso. Dadka 60 sano ka weyn ilaa iyo 80 sano u dhexeyso wuu ku dhacaa, dad badan way ka kaceen. Dadka 80 ilaa iyo inta ka koreyso oo markaas jirooyin kala heesto ugu badan. Marka alxamdulilah, haddii lacala uu imaado oo maxay ahayd waxaan wax Ilaahay wata waaye uu imaado, waxyaabaha la sameyn lahaa waa in maxay ahayd paracetamol la cunaa. Qofka waa inuu paracetamol cunaa, ilmaha yaryar sharoobooyinka la siiyaa, qofka weynna paracetamol inuu cuno iyo inuu qubeysto. Qubeyska waa u daawo, qubeyska wuu u fiican yahay inuu qubeysto qofkii markaasi qandhaaba haysaba, laakiin lagu dejiyo oo qubeys badan, paracetamolna uu cabaa, biyo badanna uu cabaa, biyo badan. Dadaa waxay dhahayaan, maxaa la dhahayay, qalajiso ay dhahaan iyo antibiotic dadka qaarkood ay u isticmaalaan, laakiin antibiotic viruskan ma dilaayo. Waxaa bacteriyadan oo macnaa hadda tan antibiotic wax ma ka taraayo. Marka waxyaabaha ay sameeyeysiin qubeys badan, painkiller. Painkillerkana waa paracetamol iyo kan oo liimada laga sameeyey iyo waxyaabaha liinta intaa miiratiin, maxay ahayd, sida aa ku cuni kartiin ama raashin ku darsada. Haddaa raashin la samey karina, biyo kulul ha lagu darsado liinta intaa la googooyo, biyo kulul macal qobkeeda nadiif ha laga dhigo, biyo kulul ha lagula shubo, ha la cabo. Yaa marka paracetamolkaasayto iyo waxyaabahaas iyo qubeys badan iyo cabitaan badan. Cabitaanka badan haddaa orange ah haysatiin, oranjiga oo orange juiceka ah qofkii cabi karo Hala siiyo ilmahoo kale haddii cabi karaan. Nin walba biyuhuu cabi karo, dadaaba biyo cad cabi karnaa jiraan. Sida aa ku cabi karta, haddaa rabto shaah ku cab, laakiin waxaa muhiima inaa biyo badan, because waxaan flush u baahan in la dhaqo waayo jirkii. Biyo badan intaa cabtiin, aa qubaysatiin oo paracetamolka iyo wixii la laqlaqo oo liintaas biyaha kula lagu shubay iyo macnaha waxyaabahaas aad markaas leeda caafimaadkaada kale wax uma dhibaayo aada samaysiin. Laakiin wax kasta oo kale oo ay kamid tahay xabadsoodada, ay kamid tahay, maxay ahaytoy, malabka iyo waxyaabahaas isticmaala, laakiin si taxadar ah ha loo isticmaalo, because wax kasta limit ay leeyihiin. Dadkii side effectiga kale ma fiiriyaan, dhinaca kale waxa ka imahayo. Waxaa laga yaabaa xabasoodo qaado mugeed inay dadkii meel iskaga shubtaan, kan maxaa la dhahay, filfil lagu shubo, macnaha dhibaato kale ay ka imaado dadka bukaan socodka ah ee waxyaabo kale ay u keento. Si taxadar leh uu isticmaala. Marka waa idiin sheegay astaamihiisa, waana idiin sheegay macnaha qubeys badan, cabitaan badan. Hadduu rabo shaah ha noqdo, hadduu rabo hot chocolate ha noqdo, hadduu rabo orange juice ha noqoto, juice nooco kasta ha ahaado, hadduu rabo nin walba soo wax u heli karo, laakiin inaa wax cabtaa muhiima oo waxaas la dhaqo. Cabitaanka qofkii ma cabi karo markaas qandha badana hayso, laakiin la kakaboosiyo wax yar, qaado mugeed xataa, maxay wax yar, haddana wax yar, haddana wax yar, saas ilmahana saas ayakana sharoobooyinkooda oo painkillerka hadda ka hor aan idiin sheegay oo iska soo diyaarsada aan dhahayay. Nin walba wixii uu heli karo ayagana hala siiyo. Ayaga si fudud uga baxa. Waxa uu ridanayo oo xoog u ridahayo waxa waaye dadka oo immune systemkooda ama iska weakga ah ama jirooyinka kala qabo, insha Allah. Marka wixii qofkii dhimahayan Ilaahay qofka u qoro le waayo, laakiin hadda saadaasha ay sheegeen dadkan waxa waaye dadkaas oo caafimaadada marka horeba iska bukaan socodka iska ahaayo oo jirooyin kala haystay oo markaas aan waxaan difaacooda iska yaraay, waa dadkaasaytu oona ka badan, maxay ahaytoy, 80 sano iyo wixii ka badan. Dadka ugu badan yahana 60 iyo inti ka badan waaye. Laakiin dadka oo yacni dhimashada rateka, Ilaahay, maxay ahayto, hanaga cafiyo wixii dembi ahe ay sheegeen, waxa waaye 80 iyo wixii ka badan oo jirooyinkaas kala haysto. Dad badanaa ka kacay, 4% way ka kacday. 80% markuu ku dhaco, 4% aa ku dhimataan dhihi lahay. 80% markuu ku dhacay, 57% iyo 58na way ka caafimaadeen. Inta kalena intensive carena waxaa u baahata 13%. Intensive careka lagu sheegayo intaasaa u baahatay. Marka waa laga kacooyaa, waana laga caafimaadaa, waana wax, maxay ahaytoy, alxamdulilah, Ilaahay wato. Marka idinka intaas ku dadaala in la qubeysto, in biyo badan la cabo, in, maxay ahaytoy, koley ma la dhihi karo ilmo yaroo hooyada dhashi iska dhaqaaji iyo hooyadaa ka carar iyo walaalkaa ka carar. Guriga hadduu soo galo waa soo galay le. Runta baa la sheegaa, qof cunugiis iska dhaqaajihaya ama hooyadiis ama, maxay ahaytoy, ma jiro haddooba meesha soo galo. Laakiin waxaa la rabaa sidii markaasayto looga baxsa lahaa, insha Allah. Haddii fitamiino ay idin yaalaan, fitamiinada ilmaha la siiyo. Yaa kuwaan 12 sano wixii ka waaweyn waaye. Kuwa ilmaha yaryar way jiraan. Macnaha waalidka iyo marmarka qaarkood waalidka iyo ilmaha 12 jirka wixii ka weyn fitamiinku way isla cuni karaan. Kuwa intaas ka yarna fitamiinadooda yaa hala cuno haddii heli kartiin fitamiinadana, insha Allah. Nin walba meeshuu joogo. Oranjida, oranjigana liinta, macnaha markaa mar alla markaa raashin karsiin, raashin warm ah, raashinku qaboobayaa laysku cunin. Maxay ahaytoy, raashin kulul oo qandac ha la cuno. Raashinka intuu qandac yaha la cuno. Liintana markaa raashinka la kariyo, liin dhanaanta kor ha looga miiro. Ninkii liin dhanaanta biyo kulul ku shubo karo oo aynu wax ka dhibayninna ha cabo, insha Allah. Marka waa kaasaa, waxba yaalla walaacin. Maxay ahaytoy, waa dad badanaa ka kacay, dad badanna way ka kici doonaan, insha Allah. Waxba yaalla walaacin. Waxaa kaloon rabaa in aan ka hadlo khaasatan dadka UK joogo, waxbarashadii A levelka iyo GCSE da, imtixaanadii ay lahaayeen waa la kansalay. Marka waxyaabo badanaa weli leysku haystaa, waxyaabo badanaa weli arrintooda socotaa, laakiin hadda wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in, maxay ahaytoy, imtixaanada A levelka iyo GCSE da ay naqon doonto mockyadii ay galeen, imtixaanadii ay hore u galgaleen iyo assessmentigii ay sameeyeen iyo waxyaabihii ay intay soo dhigahayeen ay sameeyeen iyo waxyaabaha ay samey doonaan in yacni loo qiyaaso oo saas imtixaankii looga qaado. Macnaha wasaaradda waxbarashada way la shaqey doontaa qofkii markaas dacwo ka qabo ama qofkii nin walbana macalinkii u dhigi jiray caruurtaas, macalinka u dhigi jiray waxaa la dhahaa macalimiintooda way yaqaanaan nin walba soo wax u baranaya levelkuu joogay. Macalimiintaasaytiyaa lug ku yeelo doono, wasaaradda waxbarashada lugay ku yeelo doontaa. Ninkii markaas aan ku qanacsaneyn appeal ka qaadan karaa, laakiin wixii kale haddii sheekada ay sii ama chance loo helo ama ay isbedeshana, waxaa la dhahaa imtixaana loo fadhiisa doonaa. Haddii sheekada markaasayto Ilaahay anoo yasiro ay yasiranto ama dadka UCAS, kuwaan jaamacadaha oo fargareeyo oo UCAS ay dhahaan, ayagana dacwo qabaan, waxay dhaheen annaka ardada jaamacadaha maxay ahaytoy waa sugaynay, marksaan ka sugaynay, haddii lacala ah idinkii aa cancel-sheen, annaka maxaan jaamacadihii si dadki u kala saari karnaa? UCASna iyadana meelay dood ka wadataa, laakiin waxaa loo sheegay ayagana inay caruurtaas jaamacadahoodii arrintan ay dhacday ay ku accept gareeyaan, ay siiyaan jaamacadaha ay rabaan ilmahaas la siiyo oo loo offer gareeyo oo loo soo jilciyo ama loo fududeeyo, unconditional offer loo siiyo. Oo macnaha marka hore conditionkaada waxawaa intaasoo marks, intaasoo marks dakens aan ku qaadana, laakiin hadda waxaa la dhahay kaas ka baxa, maadaama wixiiba ay waxa viruskan iyo waxaan uu imaado waxbarashada dhan hakad galay, ilmaha ha lagu dadaalo oo macnaha unconditional offer siiyo, waxba ha ku xirxirina. Koleejooyinkan waa loo sheegay, sixth formka meelaha dhan waa loo sheegay. Rabaa inaan idinla wadaago dadka UK degan, gaar ahaan London, macnaha boroughyada kolley inta aragtana way aragtay, intaanan arkina. UK marka la dhaho horta Londona ugu badan viruskan. Londonna boroughyadii siday u kala badan yihiin aa la sheegay. Macnaha UK marka la dhaho Londona ugu badan. Londonna boroughyada la kala degan yahay, xaafadaha la kala degan yahay, xaafadaha ugu badan aa lasii sheegay. Xaafadda ugu badan waxay noqotay Southwark. Ani waxaan idiin sheegay wax newska iyo meelahaas iyo wax aan kasoo arkay waaye. Macnaha saas ogaada horta marka ugu horeyso, iyo waxyaaba aan soo aqriyay iyo waxyaabahaas waaye. Marka waxaa ugu badan Southwark, Lambethaa ku xigto, Westminsteraa ku xigto, Wandsworthaa ku xigto, Brentia ku xigto. Shantaasaa hadda la sheegay waa Southwark, Lambeth, Westminster, Wandsworth, Brent. Marka saasuu ogaada insha Allah, kheyr Allah ka dhigo. Wixii kaloona waa isla wadaagi doonaa. Waa kana mobilekan ujeedeen, raalli ahaada. Geedkaasaa marmarihe meelahaana ugu dardaran oo salka ku haaya. Waa kana kanaa kugu daran. Tan ma lagu kan ma lagu kan waa u dhamaatay. Markaa koo kale inaad ku suubiso waay, because xagga wasaqdaa kasoo bixisay aa weli owley mujeedin ya. Waa kaasa. Intay ka qalalaan inaad sugtiin insha Allah. Marka hadda wararkaas wararkii ugu dambeeyey waaye. Marka hadday wax iska bedelaan ayadana waa arki doonaa dhinacaas waxbarashada. Marka haddii Ilaahay yiraaho, waxaa kaloon rabaa hadda aan soo iloobay xoogaa, hadda aan soo xasuustay, maxay aheetoy, meelaha jikada marmarka qaarkood waxaa jirto in dadka qashinka ay isku aruuriyaan, ay ama sugaan beri subaxi ama hadhowti qaadee qashinka ciyoboo ka dhow afka ha laga xiro, hala tuuro, iska tuura. Jikadana alaabya idiin oolin, Alaabta ciyow ha la dhaqo, meeshii daraay ha laga dhigo, alaab yay idiin oolin. Haddii oo macnaha oo Ilaahay dhib hanaga hayo ay dhacdo, haddii aadan u baahnayn oo xaaladiina ay iska caadi tahay oo qufacaas iyo waxyaabahaas ebelba daawo ma loo haayo, waxba hala xiriirina kuwa caafimaadka, waxba hala xiriirina. Haddaa isdabiibi kartiin ay xaaladda degan tahay, laakiin xaaladda hadday xaalad adag tahay, waa ku qasbantihiin inaad la xiriirtiin. Khaasatan waxaa aada maxay ahayd ugu daran tahay oon hadaaya idinka iloobay dadka asmada qabo. Dadka asmada qabo way u daran tahay, laakiin dad badanaa alxamdulilah adiga isha ha lagu haayo. Haddii aa u baahatiin waa waca kartiin nambarka, haddii laakiin xaaladda ay caadi tahay waa kaasaa. Marka ilmahana dadka asmada qabo ha iska dhaafaana suuqyada iyo meelaha ay aad aadayaan. Waxaa kaloon rabay oo inaa idiin sheego mar labaad mar saddexaad ay tahay, salaantan oo laysku soo boodayay iyo macnaha waxaasaa layska dhaafay iyo dadkan weli aroosyada iyo baartiyada iyo aadayo ka jooga, ka jooga. Waa laydiin sheegay mar labaad mar saddexaad. Ilaahay wuxuu yiri dadaal, anna waa kula jiraa, ma la diidana inaad dadaasho. Marka xaflad iyo waxaas iyo halayska dhaafay, iskuulladiyaa la xero, baararkiyaa la xero, meel kastaa la xere, weli Soomaaliyaana waa dududoonaa. Marka halayska dhaafo, maxay ahayd, waa kaasaa. Habtaan laysa sii haayo iyo waxyaabahan halayska dhaafo, hala dadaalo, Ilaahay ha nala jiro insha Allah. Haddaa u baahatiin la xiriira calaamaha caafimaadka, haddaadan u baahaninoo baraastimoolkiina iyo oranjigiina iyo wixiinana aada haysatiinna waa kaasaa insha Allah. Marka haddaa jeclaateen like saara, commentiga kasoo qaybgala, share sameeya insha Allah. Kheyr badanaa idiin dhaafay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guriga markaas soo gelaysid waa kana jeedi.